Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn ee amintan idinku jalbeebin doonana waxaa ugu waaweynaa shirkii Itoobiya iyo Soomaaliya uga socday dalka Turkiga oo noqday mid fashilmay, iyo Soomaaliya oo fadeexad dhexda ka taaganayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idinku jalbeebin doonaa dowladda Soomaaliya oo xaraashaysa safaaraddii ay ku lahayd Jarmalka. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnay uu hogaaminayey oo gaadhay magaalada Burco, iyo madaxweyne Biixi oo halkaasi kaga dhawaaqay warweyn. Waan idiin soo gudbin doonaa madaxweyne Biixi khudbad dhammaystiran oo halkaasi ka jeediyey iyo cadowga Somaliland oo uu u goodiyey. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan bay saaxiibayaal kusoo dhowaada Wargooba TV, hoyga wararka Soomaaliyeed. Aan ku bilaabe heshiiskii u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ee ka soconayay magaalada Ankara ee u dhexdhexaadinayay dalka Turkiga ayaa kusoo dhammaaday fashila, islamarkaasina burburay. Sidaan warkan warkii idinkula horeynay idinkula wadaagnay xalay, waxaan sii sheegnay in shirkaasuu noqon doono mid lagu kala kaco, islamarkaasna Itoobiya ay ku adkaysan doonto in ay Somaliland heshiiskii ay la gashay ay kusii jirto, islamarkaasina ay marnaba ka laabanaynin. Ilo wargaleena oo Wargooba TV ka helay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland ayaa noo xaqiijiyey in dowladda Itoobiya marnabana heshiiskaasi ka laabanaynin, dhowaana heshiiskaasi la fulinayo. Haddii heshiiskani la fuliyo, Soomaaliya si weyn ayay ugu ciiri doontaa. Geesta kale, Soomaaliya ayaa fadeexadii ugu weynayd dhexda ka taagan, sababtoo ah waxa ay gorgortan ka gashay dhul ay iyadu leedahay siday aaminsan tahay Soomaaliya. Ha yeeshee taasi beddelkeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadowga badan ee isku soo baahaystay waxa uu sheegay inaan waxba ka guraynin, maadaama Somaliland dhulkeeda maamulto, islamarkaasina Soomaaliya sheegashadeedu afkaasuna ay tahay, islamarkaasina ayna iman karin xeebaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland sanadkanba bilowgiisa ee Itoobiya heshiiskaasi la gashay waxa uu noqday mid hadalhayn badan dhaliyey. Soomaaliyana markii labaad ayay la fadhiisatay Itoobiya. Itoobiyana weli waxay kusii adkaysanaysaa inay heshiiskaasi ayna ka laabanaynin. Wararka qaar ayaa tibaaxaya oo ila wargalaa noo sheegeen inay Itoobiya diiday in la siiyo xeebo ka mid a koonfurta, islamarkaasina ay keliya ku dhawaaqdo inay ka laabatay heshiiskii ay la gashay Somaliland. Ha yeeshee Soomaaliya ayaa si weyn uga diiday haddayna heshiiskaasi ka laabanaynin in halkaasi ay kala taagnaan doonaan oo weli khilaafku uu sii jiri doono. Ha yeeshee waxaa yaab leh in kalka xiga ama wareegga saddexaad wadahadallada uu ka dhacayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Wararka qaar dadka siyaasadda oo dorasaya waxay leeyihiin Itoobiya waxay ka laaban doontaa markuu heshiisku Addis Ababa ka dhaco, halkayla wargaleena oo Somaliland madaxdeeda sare ka dhowna Wargooba TV u xaqiijiyeen in heshiiskaasi Somaliland fulinayso, islamarkaasina Itoobiya aynay heshiiskaasi marnaba ka laabanaynin. Itoobiya ayaa ku qancinaysa Soomaaliya in heshiiska iyadu qalin saxeixa qaadato. Ha yeeshee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in ayna ogolaanaynin in xeebaha Somaliland Soomaaliya saxeexdo, islamarkaasina gacantiisanu madaxweyne Biixi ku saxeexi karo, oona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uuna soo faragashan karin. Heshiiskan hadda wuu burburay, waa lagu kala kacay, wuxuu socday ku dhawaad 48 saaca. Shalay galab ayaa la wada fadhiistay, waxaana uu burburay maanta galabtii. Hadda heshiiskaasi waa lagu kala kacay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo qoraal soo qoray ayaa waxau sheegay in Itoobiya wado arrin ah ku qabso ku qadimaysid ayna taana ogolaanaynin. Hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay Itoobiya si weyn u xuxuto, islamarkaasina ku adkayso in ay heshiiskii madaxweyne Biixi la gashay ay fagaare kaga laabato. Ha yeeshee Itoobiya ayaa ka gowsacdayday, maadaama gacanka badda cas ay Itoobiya si weyn u raadinayso, waxayna doonaysaa in gacanka badda cas la siiyo, islamarkaasina ay soo degto oo halkaasi ay marin ka samaysato. Si weyn lasku haya Cartan adag iyo dhex yaala labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiya waxay kusii adkeysanaysaa inay Somaliland la jiri doonto, isla markaasna inay heshiiskaasi ka laabanaynin. Qodobada saaxiibayaal intaan haddaynu ku dhaafno, markan waxaynu milicsanaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii ugu dambeeyey safar ku marayay gobolada bariga ee Somaliland ayaa maanta waxa uu gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheera, halkaasi oo madaxweynaha si miiqaamkiisu sareyso loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Burco ay yihiin dadka ugu horeeya ee difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu sheegay inaan soo dhaweyn keliya loo sameynin ee martabad sare oo qarannimo ay sameeyeen reer Burco. Kumanaan iyo kumanaan ayaana fagarahaas ku soo baxay si ay u soo dhaweeyaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi halkaasi khudbad ayuu ka jeediyey oo dhinacyo badan taabanaysay.
Soo dhoweyn may ahayna, qaran dhis bay ahayd si aad noo soo dhoweysay. Soo dhoweynta waa wax kooban, laakiin Burco maanta isu soo baxeedii wuxuu ahaa qaran dhis. Anoo ku hadlaya magaca wafdiga qaranka, waxaan aad iyo aad idinka guddoonnay qarandhiska iyo wadajirka iyo kalgacalkaa muujiseen. Waa kuwa qaranka u muujiseen, qaran ahaan baan idinka guddoonnay Burco. Mahadnaqaa kadib iyo intii la yidhiba odayaashii hore halkan intaa ay yidhaahdeen baan ku raacsanahay ee nabadda leh, ee amniga leh, ee walaaltinimada leh. Maanta xisbiga Kulmiye socdaalkiisa halkaan aan ku joogo laba koofiyood baan sitaa. Mid waa ta qaranka oo da muwaadiniinta oo dhan dhex baan u ah, waa xilkii qaranka u isaaray ee aad ii dhiibteen. Madaxweynimadii iyo qarannimadii waa saaran tahay, qof walba muwaadinana waa u siman yahay oo waa laygala hadli karaa. Midna waa tartanka siyaasadda ee gudaheenna loo tartamaayo madaxweynaha soo socda oo aan ahayn murashaxii xisbiga Kulmiye. Ninkii idila hadlayana uu ahaa guddoomiye, ninkii iga horreeyana uu yahay murashaxii madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu fulinaynaa oonu ballan qaadaynaa xisbigii Kulmiyeedna doortay markii hore, haddana mar labaadna soo sharaxay, inaanu ku shaqayno siyaasadda aad ka akhri doontaan maalin dhow miidiyaha oo daabacadda ku jirta ee qorshaha xisbiga Kulmiye 14kii hore xilka hayay iyo inta ka dambaysa suu dalka ugu shaqaynayo ugu adeegaya ayaanu ku shaqaynaynaa. Waxaad nagu ilaalinaysaan distoorka iyo shuruucda qaranka ka dhexeeya oo xisbiyada kale iyo dadweynuhu nagu ilaalinayaan ayaanu raacaynaa oo ah waddadaanu ku soconno. Intaana markaan ka gudbo, Burco maanta codsi baa lagu wadaa, codsi reer Burco dhammaantiin, xisbigaa doonta ahaw, fikirkaa doonta amislow, Burco walaalayaal maanta qaranku codsi miduu ka socda oo idinku soo gudbinaya afka qaranka. Waa kow, halkaasi waxay halkii asal lagaga dhawaaqay qarannimada Somaliland iyo madax banaanida wakaa gurigii lagaga dhawaaqay, fagaaraha uu ahaa Somalilandna waa u dhammay. Walaalayaal, waxaan leeyahay waa inay Burco noqotaa qofka ugu horeeya ee qarannimadii halkaa lagaga dhawaaqay eenu guddoonkeeda waa joognay qofka ka gabargaaraya ama waxyeelaynaya. Burco waa inay noqotaa ta u horreysa qof ahaan u qabata ee qarannimada ku ilaalisa. Taasaan maanta idinka magacooda ka codsanaya oo cidka loo soo maray. Burco waxaa kaloo ka codsanayna oo qaranku idinka codsanaya Togdheer guud ahaanba in alliya inta faanka ah ee nabadgelye leh, ee halgan leh, ee gabay leh, ee kaftan leh, horta dee dadka waxba umaydaan reebin idinkaa qaatay, annana idinku anaa qabsano, waa idinku raacsannaho, waan idinku ogolla. Mar haddii intaa laysu ogolaaday, Burco mid ka yeeli mayno. Intaaba inaa hormood ka ahaataan shaqaaqooyinka gobollada Togdheer iyo kuwa la xidhiidha taagan ee hoostaasu ka shuqayana, waar Burco laydinka yeeli maayo, hawshaana waa ka guntanaysaan. Khilaaf dambe oo gudaheenna ah iyo shaqaaqa dambe oo gudaheenna ah Inaad soo dhammaysaan oo laydinku garab galo ayuu socdaalka iyagu yahay. Murashaxnimadeena kow ka ah in wax walbo dhexdoo khilaafkeennaba la dhameeyo ayaanu dhigan. Burco waxaa laga doonayaa hoggaamintii lagu yaqaano. Waar da'dii hore ee reer Burco taariikhda dib u akhriya, dhinac walba awiyaashiin, abtiyaashiin, halkii la soo qaadaba halka hore ka ahayn waxaa loo dhigaya nabadda. Imise oday baynu garananaa oo wax mahadhaa ku reebay nabadda. Maanta hadday laba inanoo ciyaal isqabtaan oo suuqa joogaan, waar Burco idinka yeeli maayo inay halkan ka shuuqdo khilaafaad gudaheenna. Waayo maanta Somaliland waa 33 jir, intaan waa 34 jirtaan leedahay, 30 horena dagaal baynu ku jira, waa 64 sannadood dagaalkaa cadowgeenu u badan yahay. Mar hore kii SNM halgankii 10 sano kusoo dhammaaday, iyadoo raggu dhimanayo oo ay xabad tahay oon magaalada joogin oo Soomaali o dhan iskuulkeen tagtay iyo gaalba. Waay maxay u dhici karaysaa inuu jiitamo imika go-aankeenna inaan adduunku ina ictiraafo inu horgeenna waxaanu nahay? Waa waxa dhexdeena ka jira ee dhammaanla taana Burco koow waad ugu horseedaysaa, inta kale waad ku horyeeraysaa hawshaas ay taala reer Burco. Doorashadeenu markaasay nabad noqonaysaa, markaasuu cadowgeena carruurta dib u luqayaa, markaasay carruurteennu rajo wanaagsan arkaysaa, markaasay dumarkeennu faani karayaan. Xisbiga Kulmiye iyo inteeda waa araggi hormood baanu ka noqonaynaa, horena waanu uga ahayn, maantana hagra mayno. Dhallinyarada siyaasadda dhowaan soo gashay ee meelo badan ka hadlaysa ee eryo badan ka duulduulayaan, waxaanu leenahay waa in aynu iska dhignaa waxa gudaheena maanta ay dhammaata. Meel kastaa joogo waan ku reegay taa, waan dhammaynaya. Maxaa kale inoo waajiba? Meelaha qaarkood qarannimada SNM iyo halgankii qofka reer Somaliland ee waxyeeleynaya wax ka sheegaya, dee waxay ila tahay waxaan filayna gabayga iyo dharbaaxada iyo dhawaaqaba inuu garco ka bilaabo siday ahaan jirtay. Maanta dalkeenna inamada siyaasiyiinta yaryar ha u kala soocnaadeen waxyaalaha laba taabtaanka ah iyo waxyaalaha lagu murmi karo. Doorashaynu u soconnaa, qarannimada Soomaalida waa midaysannahay, nabadda waa midaysannahay, iskaashiga waa midaysannahay, isku mid ahaanshaha iyo waxwadalaashaha iyo muwaadiniinta sinaantooda waa u simannahay. Intaaba waa laga doodi karaa, wixii intaa dhaafsana waa maya. Maanta SNM waxaa ka nool oo inta aan aqaanay halkan joogta dibadda mooyaane waa Xasan Jaamac iyo Cabdisalaan Yaasiin. Labadaba Ilaahay cimrigooda haraajiyo, caafimaadna ha siiyo. Waa wadado inanka ahay bakaba yare saddexaad baa idiga soo. Maanta ninka wax ka sheegaya halganka intaa la afkiisa ay ka soo baxaysa wax ka soo horjeeda kuu doonaba ha ahaadee, waa gaf weyn oo qaran oo loo soo wada jeeday. Waxaan ku soo koobayaa, maanta waxaan u soconnaa doorasho nabadgelyo ah, dalkeenna inu daafacno cadowga badanee inaga soo horjeedo, inu indhihiisa wax tusno iyo walaaltinimo iyo waxwada qaybsi iyo wadalaashaan u soconnaa insha Allahu taala waynu ku wada shaqayn. Waa mahadsantihiin mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.